Waxaan u hoyanay magaaladan qadiimiga ah ee Herar. Maanta waxa weeye 1da bisha Julaay sanadka 2024-ka. Waxaanu ku soo laabannay qaybta qadiimiga ah ee magaaladan Herar oo taariikhdeedu ay dib ugu noqonayso ilaa 1020 sannadood. Iminka waxaan hogaaminayaa awrtan raran. Awrtanna waxa ay tusaale u yihiin oo dadka dalxiiskaa lagu tusaa sawiradan sidii ay ahaan jirtay wakhtigii ganacsigeedu uu xaamiga ahaa magaaladan Herar, ee awrtaa inta lasoo raro lagaga keeni jiray alaabada magaalada Saylac ama lagu geen jirayba ganacsiyada meelaha u dhow dhow magaaladan Herar. Marka gidaarkaa lagu sameeyey oo lagu xardhay awrtan sawiradooda, awrtaasoo raran, dabeedna sidii oo aad hoggaanka u hayso oo kale ayay soo baxayaan. Waxaanay ka mid tahay siyaabaha lagu gudbiyo dhaqanka iyo taariikhda aad iyo aadka qadiimiga u ah ee magaaladan Herar ay leedahay. Testi baanu weli wada soconnaa. Waa ninkii odayga ahaa ee Farxaan ee qaybtii horena aad ku daawateen, oo ka mid a ragga ugu caansan ee dadka dalxiiskaa kaxeeya ee magaaladan Herar. Testi ama Farxaan, hadba kaa la jeclaataan ayaa maantana nawada. Waryaa Farxaan.
Yeah, iska waran.
Iska waran.
Khayr ma?
Subax wanaagsan.
Salaam wanaagsan, habibi.
And where are we going today?
Now we are going to the most beautiful and colorful street. As you see it, we start from Caravan. I'm going to show you a lot of beautiful painting and beautiful streets.
Farxaan wuxuu ii sheegay in maanta aanu tegayno qaybo aanaan shalay booqanin oo ah qaybo aad iyo aad u qurux badan oo magaaladan qadiimiga ee Herar ka mid ah. Waxaan u sheegay in jidadku ay yihiin qaar si fiican loo xardhay, kuwaasaa idina nala daawanaysaan. Awrtoo keliya maaha, laakiin meel walba oo gidaarada qaybtan qadiimiga ee magaalada Herara waxaad ku arkaysaa taariikhdii oo gidaarada lagu xardhay si dadka dalxiisayaashii ay sawir buuxa uga qaataan sidii noloshu ay ahayd magaaladan Herar 1020 sannadood ka hor ama intii ka dambaysayba. So you can see the history on the walls.
Everything on the walls. Everything. Everything they take it off on the straight on the walls. So we go this way, okay?
Okay.
So this is the list king, the king list of Harar.
Halkan waxaa ku qoran, sida arkaysaan, amiiradii iyo suldaamadii soo maray magaaladan taariikhiga ee Herar oo dadka qaarkoodna ay boqorrabo ugu yeedhi jireen. Mid kastaa taariikhdii uu hayey halkan ay ku xardhan tahay. Amiirkii koowaad, Xaboba bin Ibrahim bin Isaaq bin Cali
Izzuddin.
Bin Ciisediin. Okay, waa 896-kii ilaa 928-kii ayuu suldaankaasi ka talinayay Herar. Amiir Cumar Alrida Sheekh Abaadir ayaa ku xigay, waa 1001-dii ilaa 1020-kii. Sidaasuu markaa liiskuu soconaya. Laakiin xagga Soomaalida markay timaado, I think the most famous of the amirs and the sultans of Herar, when it comes to the Somalis, the most famous is Ahmed Gurey.
Ahmed Gurey, yes.
Yes.
Bin Ibrahim Al Ghazi.
Imaam waa wuxuu ahaa amiirkii 42aad ee magaaladan Herar soo mara, Imaam Axmed bin Ibrahim Alghazi, oo Soomaalidu dee Axmed Gurey ay u yaqaaneen. 1527-kii ilaa 1543-kii ayuu ka talinayay magaaladan Herar. Waxaa ugu dambeeyey kii 76aad oo ahaa Amiir Cabdilaahi bin Maxamed bin Garaad Cali bin Cabdishakuur, 1885-kii ilaa 1887-kii ayuu ka talinayay magaalada. So that was the last amir.
The last Amir.
After that, who was ruling the city?
After that, it become like no more king.
Oh, normal king for the whole of Ethiopia.
No more Yeah.
Okay. Intii wakhtigaasi ka dambeysayna Farxaan wuxuu ii sheegay in dee boqortooyadii kala dambeysay ee waddankan Etoobiya ka jirtay ay ka talinaysay waddanka oo dhan, oo markaa amiiradii buuggoodii la laabay.
Laakiin taariikhdii halkan ay ku wada taallaa. Halkanna waxaa ku xardhan lacagihii magaaladan Herar ee taariikhiga laga isticmaali jiray. Lacagtaasoo Farxaan uu ii sheegay inay ka samaysnaan jirtay dahab ayaa wakhtiyadaasi laga isticmaalayay magaaladan Herar. Waa qarnigii 12aad weeye, 1531kii. Halkan waxaa ku sawiran qudbigii xaaskii Axmed Gurey. What was her name?
Dil Wambara.
Dil Wambara.
Yes.
And then siduu Farxaan ii sheegay, Dil Wambara oo xaaskii Axmed Gurey ahayd, markii dambe Imaam Nuur oo ka mid ahaa imaamadii ka dambeeyey ee magaaladan ka talin jiray ayaa guursaday. Labadaba qabriyadoodii halkan ay sawiradii ku xardhan yihiin. Sidii aanu ku soo sheegnay qaybtii hore ee barnaamijkii aanu ka samaynay qaybtan qadiimiga ee magaalada Herar, 382 saqdood oo sidan oo kale ah ama jidadkaa yaryar ayaa qaybtan qadiimiga ee magaalada Herar ku yaalla. Run ahaantiina haddii aanu kula socon qof khabiira sida Farxaan oo kale, meelaad ku socoto iyo meelaad ka timi iyo meelaad u jeedo midna garan maysid. Halkan lagama geyoonayo maalin iyo laba toona. Marka imika waxaanu tegaynaa madxafka ama museumka, qofba siduu u yaqaano, lagu kaydiyo taariikhda magaaladan qadiimiga ee taariikhiga ee Herar, halkaasoo ay ku duugan tahay taariikh kale oo la yaab leh. Idinkuna aad nala soo arki doontaan. Magaaladan ama dalcad baad koraysaa ama dalcad baad ka degaysaa. Markaa marmar haddii aanu maaragtay yaro xiiqno, hala yaabina.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Haddaba saqduudyada aan idiin sheegay ama jidadkaa yaryar ee qaybtan qadiimiga ah ee magaalada Herar oo 382 jida, si dadka dalxiisayaashii ay u gartaan xaggay u socdaan iyo xaggay ka yimaadeen, calaamadaha oo kale ku yaalla. Iminka madxafkii ama museumkii aanu ku soconnay waxaa la yidhaha Shariif Harari City Museum. Waa Shariif Harari City Museum. Xaggaasaa noo sii soconnaa iminka. Madxafkii ama museumkii baanu soo gaadhnay. Elias ayaa ka mas-uula, isaga ayaana na soo marmarin doona qaybaha museumku uu ka kooban yahay. Elias, salaamu calaykum.
Wa alaikum salam.
How are you?
I'm fine, alhamdulillah.
This is what is the museum called?
This is for private museums.
Okay.
Sharif Private Museums.
Sharif, Private Museum.
Sharif, yeah. Yeah.
Sharif Harari Private Museum.
Yes.
Okay, can we go in?
Yes.
Inta madxafka ama museumkaba aanad gudaha u gelin, si aad u aragto alaabada taalla ee taariikhiga ah, ayaa dhismaha museumka uu ku yaalla laftiisa ayaa taariikhda ka dheehan karaysaa. So this building was built when?
Okay, I give you full details of the building. For starting from the building, this palace is Tafari Makonnen Honeymoon Palace. Tafari means the real names of Haile Selassie or the birth names of Haile Selassie. His honeymoon palace, and when he was a governor of Harar, he lives in this building.
When was it built?
1911 for European calendars by Indian architecture to build it.
Okay. Wuxuu ii sheegay in Dhismahan la dhisay 1911-kii waxaanu ahaa, buu yidhi, dhismihii uu deganaan jiray boqorkii ugu dambeeyey waddanka Etoobiya, Xayle Salaase, markii uu maamulaha ka ahaa gobolkan Herer. Waxaana kaloo uu ii sheegay inuu ahaa meeshii wakhtiyadiisa firaaqada ah. It was the honeymoon palace.
Palace, and when he was a governor of Harar, he lives in this building.
Waxaa kaloo uu ii sheegay dhismahan inaanu isticmaali jirin Xayle Salaase markii uu ahaa maamulaha ama guddoomiyaha gobolkan Herer ee laakiin uu isticmaali jiray oo kale qasriga uu ku raaxaysto ama markuu aqal galo ee arooska uu yahay meesha uu ku toddoba baxo.
You see on the top of the gate, Ganesh, Indian god, they sign on to put it.
So it was built by Indians.
Indian architecture, yeah.
Elias waxaa kaloo ii sheegay in palacekan ama dhismahan qadiimiga ee taariikhiga ah ay dhiseen injineero Hindi oo magacyadoodii halkaa ay ku xardhan yihiin.
And round in Amharic alphabet were written, the house of Tafari Makonnen, governor of Harar, 1903 in Ethiopian calendar.
1903-dii marka taariikhda Etoobiya la eego ayaa la dhisay. Sida dad fara badan ay la socdaan, taariikhda Etoobiya waxay ka dambaysaa dhowr sannadood taariikhda miilaadiga ah. Marka Haile Selassie was called Tafari Makonnen.
Tafari Makonnen, the house of Tafari Makonnen, governor of Harar.
Waxaana halkaa ku qoran waa aqalkii Tafari Makonnen, waa intii Xayle Salaase aan loo baranin ee uu amiirka ahaa magacii la odhan jiray 1903-dii taariikhda waddanka Etoobiya. Museumkan ama madxafkani ma aha mid dowladdu ay leedahay, waa mid private ah. Waxaa sameeyey nin doctor ahaa oo la odhan jiray Dr. Cabdilaahi Cali Shariif. Markaa bal hadda alaabada taallaynu eegaynaa ee taariikhiga ah.
Okay, for starting from this showcase, this five sword for Hararian sword. Harar, this sword for using 16th century, Imam Ahmad Gurey time.
Shantaa seefood waxa uu sheegay inay yihiin seefihii la isticmaali jiray waqtigii Axmed Gurey. When was that time?
16th century.
Qarnigii 16aad.
That time is for using for enemy. And the first sword, Atse Yohannes, Yohannes the fourth, kings of Tigray. His sword. The second one,
Kaa kalena wuxuu sheegay inuu yahay kii uu isticmaali jiray the king of boqorkii Tigray, gobolka Tigray ka talin jiray, waa waranku isticmaali jiray. And
the middle one, Atse Tedros, kings of Gondar.
Boqorkii Gondar ayaa isticmaali jiray ka ku xiga.
And the third one for Menelik the second.
Boqor Miniligii labaad ayaa kaa saddexaadna uu swordkiisii ahaa ama seeftiisii.
And the rifle or the guns for Menelik the second.
Qori baa halkan yaalla aad iyo aad uga duwan qoryaha aniga iyo adigu aynu maanta naqaano. Boqor Miniligii labaad ayaa isticmaali jiray kaana.
And this, the new sword, these two sword only for using for ceremony. The first one, Emperor Majesty Haile Selassie, and the second one for Mengistu.
Labadan sword ama waranee kale ugu dambeeya wuxuu ii sheegay in kaa Xayle Salaase uu lahaa, ka kalena Mingiste Xayle Maryam oo ah hogaamiyihii militariga ahaa ee waddankani inuu iska lahaa. Waxaana uu sheegay inay ahaayeen qaar loo isticmaalo waqtiyada munaasabadaha waaweyna oo iyagu de qaar lagu dagaalamo may ahayn, laakiin qaar munaasabadaha waaweyn lagu soo bandhigo oo midna Xayle Salaase uu qaadan jiray, midna Mengistu.
Yeah, on sword or written for Haile Selassie swords or written, respect Haile Selassie, loves of country or written. The second one for Mengistu, revolution or death.
Midna boqor Xayle Salaase iyo sidii loo ixtiraamayay baa ku qoran. Midna waxaa ku qoran kacaankii Mengistu.
Yes. And different ethnic groups daggers or traditional dagger.
Kuwana waxa weeye tooriya ay isticmaali jireen quruumaha kala duwan ee waddankan Ethiopia.
This is for Harari, Oromo, Yemen, Somali, Afar.
Kuwani waa Hareeriyiinta. Kani waa ka Soomaalida swordka isticmaali jireen, kaasina waa ka Yamanta, kaasina waa golxobkii Cafarta.
Afar. And the longest word, Turkish Ottoman Empire, Usmani.
Kaasna Cismaaniyiintii baa isticmaali jiray.
Because Harar that time she was in the world the fourthest holy Muslim center. The first Mecca, second Medina, third Quds, the fourthest Harar. She have Islamic king Imam Ahmad Gurey. Northern parts of Ethiopia Christian. When he was fighting Christian and Muslims, for Christian supporting Portugal, for Muslims Usmani. That time is to bring this word.
Wuxuu sheegay in warankaasina uu yahay kii Cismaaniyiinta oo sida taariikhda lagu hayo Herar waxay xarun u ahayd Imaam Axmed Gurey oo dabcan dadka muslimka hogaamiye u ahaa. Dhinaca waqooyiga marka loo kacana masiixiyiintii Itoobiyaanka ahayd ayaa ka talinayay. Deedna labada quwadood baa ishirdiyayey. Xagga masiixiyiinta waxaa wakhtigaasi taageerayay Bortuqiiska oo markii dambe iyagu Axmed Gureyba dilay. Xaggan kalena Cismaaniyiinta ka soo jeeday.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Legal agreement or land titles or land deed. If you want to buy agriculture land or if you want to sell agriculture land. This is 100 years ago. This is 200 years ago.
Wow.
Handwritten, written by hand for Qadi.
Waraaqahana wuxuu sheegay in ay yihiin kuwii lagu kala iibsaday dhulka iyo beeraha. Iminka kan ugu horeeyo kale waa 100 sannadood ka hor, dabcan gacanta lagu qoray. Kanoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay 200 oo sannadood.
This the modern one, yeah. This is for using 20th century. For using Mengistu and Emperor Majesty Haile Selassie, because the first military academy of Haile Selassie in Harar, by that case to collecting this is.
Hubkanna waxa uu sheegay inuu yahay hubkii kala dambeeyey ee qarnigii 20aad la isticmaali jiray. Wuxuu sheegay inay ilaa xitaa Mingiste soo gaadheen, laakiin magaaladan Herar waxay xarun u ahayd akademiyadii ugu horreeyey ee ciidamada ee wakhtigii Xayle Salaase la sameeyey ee dalka Etoobiya oo dhan. Marka waa hubkii kala dambeeyey la isticmaali jiray.
And this is the upper part, Islamic religious song or qasido.
Qasiidooyinkii.
Yes.
Halkana qasiidooyinkii islaamka ayaa yaalla Oo kulligood gacanta lagu wada qoray.
Handwritten, all them. Down there for the Christian manuscripts.
Kuwan hoosena waxa weeye kuwa masiixiyiinta.
This is luh for Somali.
Loox. Oh, I know the loox.
Somali luh.
Markii aan yaraa in badan ayaan looxan oo kale oo khad lagu qoro. Run ahaantii waa sidii qur-aanka baan ku bilaabay. Ma hubo in imika la isticmaalo, kulleyba way jiraan deegaamo laga isticmaalo, laakiin looxaasoo kale aan ku bilaabay dugsigaygii ama malcaamadeydii ugu horreysay ee qur-aanka. Weliba fartayduna berigaa aad bay u fiicnayd.
And this is Nahwi or Arabic grammar. 1734 European calendar.
17
34. 300 years.
That's the Arabic naxwa.
Nahwi, yeah.
Kana waa naxwihii af carbeedka. 1734kii ayaa la qoray. Was it handwritten?
Handwritten, all them.
Gacantaa lagu qoray isagana.
This is the Holy Quran books 400 years ago. Index have it or account of the alphabet in the world.
So it was handwritten.
Handwritten 400 years ago.
Kanina waxa weeye kitaabkii qur-aanka kariimka. Waxaanu ii sheegay in gacanta lagu qoray 400 oo sannadood ka hor.
This is Tafsir Kitab al-Wahdi.
Oo kana waa tafsiirkii qur-aanka.
Harar, by the way, that time she have women's writers. This Holy Quran book written by women 250 years ago.
250 years ago.
Yeah.
Kitaabkan kalena wuxuu ii sheegay in dumarka ama haweenku ay gacantooda ku qoreen waqti haatan laga joogo 250 sannadood.
This is all the Holy Quran book. This is 400. This is 500.
Okay.
This is I give you for the account for by Hijrah.
Okay.
For the writing time, 127 Hijriya for written. This is. That is after Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dead after 100 years ago. This is for written.
So it's 1300 years ago.
Yes.
Kutub kala duwan oo qur-aankaaba halkan taalla, laakiin ka ugu qadiimisani waa kan iminkaanu ag taagannahay. Waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 1000 sannadood ka hor in la qoray, ama kun iyo dhowr boqol oo sannadood ka hor. The Hijriya, what time was it?
127.
127 markay ahayd waqtiga taariikhda hijriyadu ayaa la qoray. So that was 1300 1318 sannadood ka hor ayaa kitaabkaa gacanta lagu qoray.
318 years ago.
Subxaan Allah, waa taariikh la xafiday weeye. This is the risala from the Prophet.
Yes, that's for.
Warqadan wuxuu Ilyaas ii sheegay inay tahay tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo qoray boqor Najaashigii ka talin jiray gobolka Tigray, markii asxaabta qaar ka midi ay halkan u soo hijroonayeen ama ay halkan imanayeen. Deedna waa fariintii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu usoo dhiibay. Madxafkan ama museumkan taariikhda taalla, dabcan waxaa xitaa yaalla madxafkan ama museumkan xitaa waxaa taalla buugaag af Soomaali lagu qoray oo taariikhda deegaamadan Afrikada Bari iyo xadaaradihii kala duwanaa ee soo maray magaaladan Herar ay xarunta u ahayd ka turjumaya. Axmed Gurey buug af Soomaali ku qoran baa halkan ka yaala iyo taariikhdiisii, waxaana ku qoran hogaamiyihii 15-ka sano maamulayay Geeska Afrika. Buugga waxaa qoray Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali, waa Imaam Axmed Gurey. Futuux Alxabash baa isna yaala.
In English, the conquest of
Iyagoo Ingiriisiya, iyagoo Carabiya iyo iyagoo Soomaaliyaba.
This is for Harari women's traditional dresses. Harari women's, for married women, she have three dress, and married woman or the single girl, she have one dress.
Three different dresses for the married woman.
Yes.
Why is that? It's unfair to the single woman.
Okay, I give you detail.
And Elias wuxuu ii sheegay in dharka halkan yaalaana ay yihiin dharka ay xidhaan dhaqan ahaan haweenka Hereriyiintu. Waxa uu sheegay in saddex labis oo kala duwan ay leeyihiin haweenka la qabaa ama guryaha lihi, gabdhaha aan weli la guursanna ay mid kaliya leeyihiin.
Okay. One, two, this three dress only for married. This is the single girl. The different, the closest material. This is almost silk or harir.
Harir.
For married women, the bottom cotton.
Okay.
This is more expensive and more bright. Choose it for attraction of the men.
Iminkaan fahmay sababta labiska keliya dhaqan ahaan ay u lahaayeen gabdhaha Hereriyiinta ee aan weli la guursan. Ilyaas wuxuu ii sheegay in haweenka la guursaday oo ama guryaha lihi dharka isticmaalaan inay ka samaysan yihiin cotton ama cudbi, laakiin gabdhaha aan weli la guursan kuwoodu ay xariir yihiin oo kalar ahaanna ay ka muuqaal dheer yihiin ama ka qurux badan yihiin kuwa dumarka la qaba ay xidhan jireen. So that's why they have only one dress.
Yeah, this is very expensive and very bright. She attracts for the men.
Wuxuu sheegay si de raggu ay indhaha ula raacaan gabdhaha aan weli la guursanin inay tahay sababta dharka quruxda badan ee qaaligana ah ay u xidhan jireen dumarku intaan la guursanin.
She have husband, she doesn't need anymore.
Okay. Wuxuu sheegay maadaama ay suuqa ka baxeen kuwa la guursaday, dee inaanay u baahnayn iyagu inay xidhaan dhar qurux badan oo muuqaalkoodu uu ragga soo jiidanayo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.